Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada wararkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Horey waxaan idinkaga ballanqaaday arrimaha shirarka magaalada Baydhabo ka furmay oo Deni uu ka maqan yahay inaan idiin soo gudbiyo. Maanta maalinkii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaan ku hayaa xogihii ugu dambeeyey madasha qaran ee isboqortay Oktoobar 2022-ka oo israamsatay, maqnaanshaha Siciid Deni, Xasan Sheekh oo doonaya meelmarinta wax laga diiday Farmaajo, iyo lix qodob ayaan ku hayaa oo arrinta Baydhabo ku saabsan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, like-tii share-tana hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo daawade, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada koonfurta iyo bartamaha dalka iyo madaxda dowladda federaalka ayaa wadahadallo ku saabsan dhammaystirka nidaamka federaalka, federaaleynta dhaqaalaha, amniga iyo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa sannado kadib ay uga furmeen magaalada Baydhaba, iyadoo ay ka maqan tahay Puntland oo saluugyo siyaasadeed ka muujinaysa jihada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaqaajiyey tareenkii uu shukaanta u qabtay 15-kii Mey 2022. Shirka qodobo kale oo looga hadlay waxaa ka mid noqon doonaa, ahna kuwa xasaasi ah, maqaamka caasimadda Muqdisho ee yeelanaysa oo ay hareyn doonaan doodo xoogan, iyo qaybinta tirada aqalka sare oo iyadana doodo ay ka jiri doonaan. Waxaan eegeynaa lix arrimood oo shirkan dul taagan. Kow, madasha isboqoratay Oktoobar 2022 oo 5 bil gudahooda israamsatay. 31-kii bishii 10aad ee sanadkiina dhaafay, dhismaha Madasha Wadatashiga Qaran oo ay wada joogeen dhammaan dhinacyadu waxay ku qeexeen habraacyada ay soo saareen in loo as-aasay in la xaqiijiyo jiritaanka iyo horumarinta xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya xukuumadda federaalka ah, xukuumadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, si looga wada xaajoodo, sidoo kaleetana la isla meel dhigo siyaasado midaysan. Ujeedada Golaha Wadatashiga Qaran waxaa lagu sheegay in la helo hanaan wadaxaajood siyaasadeed oo heer qaran ah oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada fulinta heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo sahlaysa in la xaliyo caqabadaha waaweyn ee horyaala dowladnimada iyo in lagu heshiiyo arrimaha hortabeynta u leh dowlad dhiska si wadajir ah oo leh dareen siyaasadeed oo midnimo leh. Laakiin taasi maanta ma jirto, wayna kala qaybsan yihiin 10 bilood gudahood. Mabaadi'dii guud ee golahan lagu dhisay waxaa lagu sheegay habraacooda ee ay soo saareen Oktoobar inuu saldhig u yahay afar arrimood oo kale ah: heshiis loo dhan yahay, tala wadaag iyo wada ogol, hanaan ku dhisan lahaanshiyo, daahfurnaan iyo isla xisaabtan, iyo qodobka afaraad oo ah sarreynta dastuurka iyo sharciga. Afartaas qodob maanta lama hayo, maadaama Puntland maqnaanshiyaheeda ay dhaawacayso dhammaan qodob kasta oo dhinacyadu ay hadda ku gaaraan Baydhaba. Shirkii ugu dambeeyeyna wakiilada caalamiga ah ay soo jeediyeen in qasab ay tahay in la helo wada ogolaanshaha dhinacyada madasha wadatashiga dhidbay. Labo, heshiisyada madasha ee hadda la gaara ma aha kuwa rasmi ah. Heshiisyada iyo go'aanada golaha waxaa lagu gaarayaa go'aan wadar ogol ah. Sidaas waxaa lagu qoray habraaci ay horey dhinacyada u meelmariyeen Oktoobar 2022, taas oo hadda waxba kama jiraan ka dhigaysa natiijo kasta oo lagu gaaro shirarka oo ay ka maqan tahay Puntland ama aysan qayb ka ahayn. Waa qodob xiraya dhammaan dhinacyada ku shirsan Baydhaba, kuna qasbi doono in ugu dambeyn miiska dib loogu soo celiyo qoraalada iyo heshiisyada hadda la saxiixi doono. Saddex, Siciid Deni oo diidmo ku maqan. Shirkii ugu dambeeyey ee madashan ay ku yeeshaan Muqdisho, Siciid Deni ayaa diiday saxiixidda heshiisyo waaweyn oo ah kuwa jaangoynaya xaaladaha dalka, gaar ahaana hanaanka garsoorka, wadaagidda mas'uuliyadda, kala sarreynta ama awoodaha dhinacyada federaal iyo dowlad goboleedyada, iyo amniga qaranka, kuwaas oo ay gebi ahaanba Puntland si cad u sheegtay inay si fudud ku dhiibi karin. Beesha caalamka Siciid Deni ayay ku raacday soo jeedintiisa, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la isqanciyo, dhammaan heshiis wadareedna lagu gaari karo tallaabo kasta oo dhinacyadu ay doonayaan. Sidaas oo kale hanaanka mashaariicda caalamiga ah ayay saameysay tabashada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana ku cadaadiyey Puntland in meesha laga saaro 17 mashruuc oo dhankeeda aadi lahaa, laguna xanibay Muqdisho iyo heer federaal. Afar, nooca doorasho ee 2026-ka, sharci ay horey u diideen Deni, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, oo hadda Villa Soomaaliya ay dib u doonayso dhaqangelintiisa.
Madashan Baydhabo hadda waxaa go'aan laga gaarayaa nooca doorashada dalka ay dhacaysa marka uu dhammaado mudaxileedka baarlamaanka 11aad ee hadda jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, mideynta jadwalka doorashooyinka dowlad goboleedyada, hanaanka wadaagidda canshuurta midaysan iyo geedi socodka deyn cafinta waa qodobo kale oo muhiim u ah ay Puntland ka maqan tahay. Siday caddaynayaan ilo wareedyo wargal ah, Villa Soomaaliya ayaa doonaysaa in la qaato noocii doorasho ee dowladdii Farmaajo ay soo gudbisay 2020kii, balse ay diideen mucaaradka ay hogaaminayeen Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sharcigaas oo oggolaanayay ama awood siinayay shacabku inay soo doortaan xildhibaanadooda iyada oo loo marayo hanaankaas asxaabta badan. 5, maxaa laga filayaa Puntland? Hooyada federaalka ah lagama filayo inay aqbalaad iyo soo dhoweyn u fidiso dhammaan qodob kasta oo Baydhabo heshiis looga gaaro, taas oo ay dheer tahay nooca doorasho oo ay 2020kii ku sifaysay inuu yahay mid hareer marsan dastuurka dalka, islamarkaana horseedi kara dhibaatooyin badan oo ay ku jiraan sida kuraasta loo maamulayo. Deni oo hadda ku sugan dalka Itoobiya kana hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kadibna u jihaysan doona Imaaraadka iyo Kenya oo uu xulufo siyaasadeed ka baadigoobayo, ayaa sheeda ka eegaya dhaqdhaqaaqyada Baydhaba, wuxuuna wakhtigiisa isugu geynayaa sidii uu meelmar uga dhigi lahaa damiciisa. 6, Xasan Sheekh oo dhexda ka taagan wax uu horey u dhaliilay. Kasakow in Villa Soomaaliya hadda u ololeynayso sharciga doorashadii ay diideen kooxdii Badbaado Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay, haddana jug siyaasadeed oo xoog leh ayaa ku dhacaysa xukuumadda federaalka ah marka loo eego madaxda xafiisyada 10ka bilood jooga oo aan isku haynin dowlad goboleedyadii. Madaxweyne Xasan inuu oggolaado in madasha Puntland ay ka maqnaato waa uu dhaawac siyaasadeed oo uu sahal uga kabsan doonin. Qaar ka mid a kooxdiisa isku raranta ah oo aaminsan in Siciid Deni mudaxileedkiisu gadaashiis ay heshiis la gasho cid kasta oo timaada xukunka Puntland ayaa dadka faalleeya xaalka gobolkaas ay ku sifeynayaan mid aan meelmar noqon doonin. Ugu dambeyn, kooxda madaxweynaha ee UPD 2024kii haddii ay la dagaalantay Cabdiraxmaan Faroole, xukun ka dhaafisay, gadaashiisna Cabdiweli Gaas ay isqabteen ilaa 2016kiina saaxadda laga dejiyey, haddana mar kale 2024ka ay quudareynayaan cudur Villa Garowe, waxay u muuqanaysaa in 10kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda mandaqada Puntland waxba ka baranin kooxda madaxweynuhu, ayna weli taagan yihiin halkii ay joogeen 2023kii, xilligaas oo siyaasadda ay soo koraysay. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad dhegeysanayseen. Markana waxaan isla eegeynaa warbixin aan horey idinkula wadaagay oo aan doonayo inaad maqashaan. Waa qaar ka mid a hooyooyinka xeebta Liido ku sugan, kuwaas oo la doonayo in laga barakiciyo goobihii ay shaaha ku iibsanayeen. Aan isla daawano muuqaalkooda.
Oo qoro afka noogala gelaa hotel shaqa maa ku leena anaka dabaqaasoo degan yihiin.
Dadka malaamileyda ee degmada iskaa ku shaqeeyaan ka mid aha. 12 sanaan ka shaqeeyaa, weligay mushaar kuma qaadan. Xeebta Liidan shaah ku karsadaa, agoomaalay ah, ilmo agoon ahaan haystaa. Shaaha aan xeebta Liida ku karsaayey waxaa naga diidaan hoteelada, waxayna dhaheen joogi maysiin.
Adeer, waxaan joognaa meesha badda Liida xeebteer. Dad masaakiina oo qaarkood agoon yahay, qaarkoodna saan waxba haysan waxaa ka raadiyey koob shaha qutul daruuri. Nin furtay hoteel inuu habeen waliba ciidan ku soo hogaamiye isu yiraa waryaa qaraxaad wadiina, waxaan wax maaragtaya la qaadan kara maaha. Nin weyn oo mas-uula oo mas-uul isku sheega, Yaasiin Dhagool, naagahan dubarrada weyn leh inuu yidhaa, waxaan qaadan karna maaha, wax aan qaadan karna maahan, waxaan qaadan karna waa dad masaakiina 2000 oo shilin Soomaaliya ay qutul daruuri ka raadiyaan. Nin hoteel u taagan yahay inuu yidhaa Ilaahay darba ku qaado ee ciidankii tuuteesnaayoo la rabay inay cadow celiyaan, marasta iyo ilmihii iyo naagihii ay ka haraatiyaan bakeerida iyo tarmuusta, wax la qaadan kara maahan. Dawladdu inay naga qabto aan codsaynaa, mas-uuliyiintaan codsaynaa, haddii Alla ku rooyahay in nala ka qabto dadkaas amniga anu ka wadnay maanta. Iyagu amni uma ee naagayni iyo ilmahayni iyo tarmuustayni dhac jajibiye. Waxaan haynaa tarmuustii oo budaagan. War ma shabaabay celihayeen mase waxay celihayeen dadka naagaha masaakiinta? Waa kuwe kuway la dagaashan yihiin? Waa kuwe?
Waxaan naha muwaadiniin Soomaaliyeed degan degmada Cabdilcasiis, u shaqeeyo dadka malaamileyda ee degmada iskaa ku shaqeeyaan ka mid aha. 12 sanaan ka shaqeeyaa.
Weligay mushaar kuma qaadan. Xeebta Liidan shaah ku karsadaa, agoomaalay ah, ilmo agoonahaan heestaa. Shaaha aan xeebta Liida ku karsaayey waxaa naga diidaan hoteelada, waxayna dhaheen joogi maysiin. Ciidanay noo soo kireysteen. Xalay oo dhan waa nala bursaayey. Saaka saldhigaan tagnay, wax nalooma qaban. Degmada Cabdicasiisaan tagnay, wax nalooma qaban. Waxaan ka codsaynaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka inay si dhaqsi badan noogu soo jawaabaan hooyooyin masaakiina. Xeebtaan Liido waxaa lagu gadaa xashiishka ee qamriga lagama hadlo. Anakoo shaah gadno ee shaah ka ganacsayno, ilmo agoona u shaqaysayno, hoteelada faqsigaa kama hadlaan. Annagoo shaah gadno, shaah ee badda ka shaqaysayno, ayna heestaan. Cid aan ka cabsayno male.
Xeebta Liido waxaan joogaa 13 sano, 13 sanaan joogaa. Kuraastayda xala waa la jabshay oo tarmuustayda waa la jabshay. Layma soo sheegin, layma soo digin. Xeebta Liidaan ka shaqay jiray, degmadaan ka shaqay jiray, weligayaan geedaha ka fali jiray. Waagii Sheekh Shariif anaa geedaha ka dhammeeyey, ayadoo Shabaabku meydka u dilay, lafahori saaran yihiin aan geedaha fali jiray. Waa laygu gumaaday, waa laygu gumaystay. Ilmaan ka korinaa, dad asaayana nala jira, dad agoomeelayaha nala jira. Waa nala gumaystay, waa nala gumaaday. Waa Nuurdoob, waa Yaasiin Dhagool, hanalaga qabto hadday Soomaali jirto. Guddoomiyaha degmada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed in laga soo gaaro.